Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba arrimood. Labadaas arrimood waxa waa dhacdooyin dhacay toddobaadkan gudihiisa uun dhacay. Arrinta koowaadaan ka hadlayaa waxa weeye waa gabadh saxafiyada oo ka shaqayn jirtay TV-ga Aljazeera la dhahdo, magaceeda la dhaho Shiriin Abu Caqla, oo markaa ay dileen Yahuuddu, ay ku dileen si dulmiya iyo xaqdarro ah iyo xadguduba ay u dileen. Gabadhaas oo u dhalatay waddanka Filistiin. Gabadha markaa waxa weeyaan caalamka oo dhan, warbaahinta dunida oo dhan baa maaragtay lagaga hadlay dulmiga ay Yahuuddu ay u geysteen gabadha Shiriin Abu Caqla la dhaho. Dulmiga loo geystay run ahaantii waa ka xunnahay, ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadkii jeclaana waa uga tacsiadeynaynaa xaqiiqatan. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan baraarujiyo arrin aan dhihi karo waa phenomena, waa wax cusub, waa wax daahiro cusub oo kusoo baxday ama kusoo ifbaxday geerideedii kabacdi. Dad badan oo Muslim sheeganaya ayaa waxaad arkaysaa warbaahinta, weliba ha u badnaadaan warbaahinta Carabta, waxa weeyaan taraxum iyo Ilaahay naxariis u weydiinaya gabadha Shiriin Abucaqla la dhihi jiray. Siaan ogsoonnay, gabadhaasi waxay ahayd gabadh Nasraaniyada ama Kristaana bay ahayd oo u dhalatay waddanka Filistiin. Waa xaqiiq weeye in dulmi loo dilay, waa xaqiiq weeye in Yahuudda Sahyooniyadda ahi ay si badheedha u dileen oo dulmi cad ay ku dileen. Laakiinse intaasoo dhan midna keensan mayso in axkaamta lagu dabaqo dadka muslimiinta in lagu dabaqo, waayo qofka muslimka axkaam u gaara buu leeyahay markuu dhinto. Waxaa ka mid ah in Ilaahay naxariis loo weydiiyo oo raxima Allah, raximahullah, raximaha Allah la dhaho, Ilaahay ha u naxariisto qofka muslimka dhintay. Hadday gabadh tahayna Allah ha u naxariisto. Waa duco loogu duceeyo qofka muslimka. Hase ahaatee ruuxaas haddaanu muslim ahayn oo uu gaal yahay, waxa weeye Ilaahay baa inaga reebay in loo duceeyo ama istikfaar iyo dembi dhaaf iyo towbad iyo naxariis loo weydiiyo Ilaahay mar hadduu gaalnimo uu ku dhintay. Qur-aanka Ilahay wuxuu noogu sheegay fi suurati Towba: maa kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Ilaahay wuxuu yidhi uma bannaana nebiga iyo inta Ilaahay rumaysay Nebi Maxamedna raacday, uma bannaana, umana habboona, kumana cuntanto in ay istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan qof mushrik ah, xataa qaraababa ha kula noqdo, walow kaanuu uluu qurba, qof qaraaba kula ahba hadduu doono ha noqdo, ehelkaaga ha noqdo, sokeeyahaaga ha noqdo, mar hadduu gaal yahay Ilaahay istikfaar looma weydiinayo, dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay looma weydiinayo jala jalaaluhu. Kabacdi markay idin caddaatay inay yihiin asxaabtii jaxiimaba waa la tilmaamay. Arrintaa markaa Ilaahay wuxuu inooga reebay in istikfaar iyo dembi dhaaf la weydiiyo qof gaal ah oo mushrignimadiisu ay caddahay oo ku dhintay gaalnimadii ku dhintay. Subxaan Allah. Waxaa kaloo Ilaahay tusaale uu ka bixiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo waxa weeye isagu aabihii istikfaar u weydiiyey. Waa kii lahaa la astakfiranna laka, waxa weeye Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiinaya, waa kii lahaa Nebi Ibraahim. Aabihii Azar waa kii Ilaahay dembi dhaafka ugu ballanqaaday inuu u weydiinayo. Hase ahaatee Ilaahay wuxu uhi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Nebi Ibraahim istikfaartii dembi dhaafkii uu aabihii waxa weeyaan ugu ballan qaaday waxay ahayd ballan uu ugu yaboohay bay ahayd, ballan unbay ahayd. Subxaan Allah. Falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Hase ahaatee markay u caddaatay in Ibraahim aabihii yahay cadow Alle, Aazar baa la dhihi jir ninkaa Aazar, markuu arkay inuu cadow Alle uu yahay, tabara'a minhu, Nebi Ibraahim beri buu ka noqday. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Halkaa culummada Islaamku waxay ka qaateen qofka gaalka ah haddii uu dhinto Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf iyo taraxum midna looma weydiiyo. Laakiinse ma dhihi karno qofka gaalka ah ee dhintay intaynu goyno waa ahlu naar ama waa ahlu janna, ma dhihi karno, taasina ma bannaana. Qof muslima oo dhintay ma dhihi karno 100% muslim buu ahaayo sidaasuu jannada ku galay, lama odhan karo. Qof gaala oo dhintayna 100% gaal buu ahaayo, waa gaaladii ahlunaarka ahaa lama dhihi karo, waayo masiirka iyo cirib dambeedka Ilaahay baa gacanta ku haya. Dadka quluubtooda waxa ku jirana Ilaahay baa og. Waxaa dhici karta ruux ay maaragtay daahirkiisa iyo dushiisa sare gaalnimo ku dhintay in qalbigiisa uu islaam ka ahaa, ama daqiiqadihii u dambeeyeyba uu islaamay, dabadeedna Ilaahay uu u naxariisto oo jannada uu geliyo. Waa wax dhici karo, suurtagala. Waxa weeye qof dushaa sare, daahirkiisaa sare islaamnimo aynooga muuqato oo aynu aragnay inuu islaamnimo ku dhintay, waxaa dhici karta inuu qalbigiisaba gaal ahaa, walciyaadu billaah, oo Ilaahay uu naar saa ku geeyey. Ta labaduba waa suurtagal. Marka arrintaa go-aankeeda, qofkaasi ma ahlu naarba ma ahlu janna, go-aankeeda waxa iskale Rabbi baa iskale. Laakiin annagu inta aynu adduunka joogno, axkaamta daahirka ah ee qofka ka muuqda uun baynu ku xukumaynaa. Haddii islaamnimo ay ka muuqatay oo islaamnimo uu ku dhintay sida innaga inoo muuqata, xukunka islaamnimada ayaynu ku dabaqaynaa, oo ah in janaasadiisii markaa la raaco oo markaa in lagu tukado oo xuquuqdii uu lahaa markaa la siiyo, oo in xitaa loo taraxumo oo markaa Ilaahay naxariis loo weydiiyo. Haddii daahirkiisa uu muuqdaa uu yahay gaalnimona, xukunkii gaalnimadu yeelanaya. Qof aan islaam ahayn waxa weeyaan istikfaar iyo taraxum ama Ilaahay naxariis midna looma weydiinayn. Taasi waa axkaamtii daahirka ahayd. Arrintaas sababta aan uga hadlayna waxa weeye, gabadhaa dhimatay ee markaa laleeyimka waa Shiriin Abu Caqla labaa la dhihi jiray, sida dulmiga loo dilay waa xaqiiq weyn, si dulmiga loo dilay. Haddana waxaa jira dad salaada janaasada ku tukaday sida muslimiinta ugu tukaday, hadda waana nasraaniyad bay ahayd. Kuwo maaragtay faatixada qur-aanka ku akrinaya, qur-aan ku dul akrinaya waad ayaan arkay muuqaalka, waa la arkay social mediaha, baraha bulshada ayuu ku jira. Subxaan Allah. Bale waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, dadka qaar ba waxay ku leeyihin: maxaa loogu Ilaahay naxariis loo weydiiyey, maxay jannada u geli weydo? Hadday taasi jannada geli weydo, jannadaba ma rabno. Qaar baa qoraaladooda aanu ku aragnay. Subxaan Allah, wa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka halkaa waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii caqliga la'aa, dadkii markaa mulxidiinta ahaa, dadkii markii horeba caatifadu ay iska qaadi jirtay iyo xamaasku uu iska qaadi jiray, oo waxa weeyaan kala soocaynin axkaamta shareecada islaamka, aan kala soocaynin. Farqi baa udhexeeya qofka in si dulmiya loo dilay, in markaa loo cadaalad sameeyo. Haddii gacantayda ay ku jirto in loo cadaalad sameeyo, xaq ba u yeelanaysa inaan u cadaalad sameeyo, inaan xaqeedii usoo heliyo. Waa waxyaalaha ay qofku bani aadamka, muslim ama gaalku doonaba ha noqday, uu xaqa u yeelanayo. Laakiinse taraxumka waxa iska leh qof muslim ah, qof islaam ah oo laa ilaaha ila Allah dhahay unbaa loo naxariis dalbayaa haddii uu dhinto. Arrintaasi waxaan u malaynaya inay caddahay. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo waxa weeye, oo dhacdo kale oo dhacday dhowaantan, waxa weye waa geeridii ku timi boqorkii ama madaxweynihii waddanka Imaaraadka Carabta oo isaguna dhowaan dhintay. Ninkii la dhihi jiray Khaliifa bin Zayd ayaa markaa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariista. Isaga islaamnimo ayuu ku dhintay, ama dee daahirka inta innaga inoogu muuqata. Hadduu dembiye badan u galay iyo hadduu kabaa'ir galay iyo hadduu sakaa'ir galay, waxay taa Ilaahay baa kala xisaabtamay. Laakiin daahirka dusha sare innaga inooga muuqda waa qof islaamnimo ku dhintay. Marka isaga taraxumka waa u bannaan yaho, Allah yarxamhu ban leenahay, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii islaamee dhintayba. Haddaba sababta aan markaa ninka madaxweynaha usoo qaadanayo waxa weeye, ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadka adduunka ugu taajirsan, ugu maalqabaynsan, gacantiisa ay ku jirto hanti fara badan iyo saldanad iyo awood fara badan. Wuxuu lahaa burjiga iyo guriga ugu dheer adduunka oo magaciisa wata, Burju Khaliifa, oo 800 oo mitir sare u dhaafaya. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Waxay sheegayaan marka hantidiisa ka warramaya yakhti. Yakhtigu waa markab dee kala tegay oo isnacay. Soomaalidu waa kuwii dhihi jirtay markab kibre wey, bahal kibrey ayuu lahaa ka ugu weyn adduunka. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasay dadka siyaasiyiinta ama dadka madaxda ah ninka afaraad ee ugu hantida iyo maalka badan buu ahaa. Haddana markii uu dhintay waxaa cajaayiba, laa ilaha ila Allah, nasal Allahi salaama, naxash yar baa lagu qaaday. Maaha naxash dahaba, naxashka bani aadamka kale lagu qaadan baa lagu qaaday. Kafan iyo maro yaroo cad oo dadka kale markaa loo xidho ayaa loo xidhay. Subxaan Allah. Waxyaalaha aan aadka iyo aadka uga murugooday waxaa ka mid ah markii la aasay ee xabaasha la geliyey, ciid yaroo madow baa markaa waxa weeye xabaashiisii lagu duugay oo lagu aasay. Waa ciid madow, maaha ciid dahaba, maaha mid dheemana, mid mercuriya maaha, waa ciiddaa iyo carradaa madow baa dusha lagaga shubay. Markii dambena waa la iskaga yimi. Waa ninkii guriga ugu dheer adduunka lahaa. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Halkaa waxaan rabnaa inaynu ku wada cibro qaadano nafteenna iyo nafaheenna, tayda iyo tiinaba. Waxa weye inaynu ku cibro qaadano Dadka adduunyada un hadh iyo habeen eryanaya, xalaal iyo xaaraan aan midnaba u kala soocaynin, ninkii adduunka hantida intaa la eg lahaa maanta ciid yaroo madow buu maaragtay hoosta ka galay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allahi alcaliy alcadiim. Halkaas ayuu ku dambeeyey masiirkiisina wata. Hantidii iyo wixii maal uu lahaa iyo wixii uu xoolo lahaana waa lala wareegay. Dad kale oo nool baa la wareegay, ama ehelkiisa ha noqdaan ama dad kaleba ha noqdaan, wixiisiina waa lala wareegay. Maanta guriga adduunka ugu dheer leh ee burjiga ugu weyn adduunka wuxuu ka jeclaan lahaa, haddii la weydiinayo maanta uu daqiiqad intuu soo noolaado, wuxuu ka jeclaan lahaa in qasri intaa la mid ah looga dhisi lahaa jannada. Oo qasrigaa jannada sida looga dhisana wax fudud oo cidda Ilaahay u fudaydiyo unbaa dee marka Ilaahay waafajiyo unbaa Ilaahay waafajiyo. Waa qasrigaa jannada kaa iyo mid ka weyn oo jannada Rabbi ku yaalla sida lagaaga dhisayo diinta way inoo sheegtay. Waxyaala yaroo fudfudud baaba Ilaahay uu leeyahay, nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qasriyada iyo kuwo ka waaweyn ba Ilaahay kugu dhisayo. Waxaa ka mid a ilaalintaad ilaaliso sunanku rawaatib, salaadaha sunnooyinka raatibada ah ee ka dambeeya ama ka horeeya salaadaha faralka, ilaalintaad ilaalisid baa ka mid a in qasriyada iyo kuwo ka waaweyn ba Ilaahay kaaga dhisaya jala jalaaluhu. Way fara badan tahay diintu markay ka warramayso qasriyada jannada waxyaalaha lagu dhiso. Tasbiixdaa ka mid a, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, taxmiidda, tahliisha, kuwaasoo dhan baa ka mid ah oo qofku uu badsado. As'al Allaha jala wacala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qasriyo iyo guryo wanaagsan iyo khurafaat iyo aaminiin inuu inooga yeelo maaragtay jannaat alfirdows alaclaa, dembigeenna iyo kawaalidkeennana uu dhaafo, kuwii dhacdooyinka iyo arrimaha ku cibro qaatana inuu Alla inaga yeelo. Way dadku waa laba midun, mid isagu cibro qaata iyo mid lagu cibro qaato. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Mid cibro qaato oo arrintaa dhacdadaa dhacday ku cibro qaadanayo wax ku qaata, iyo mid isagu intuu is ilaawo isaga lagu cibro qaato, dad kale ay ku waantoobaan waxay ku dhacay iyo musiibada ku dhacda. Nasal Allaha subxaana wa tacala, ilahi waxaan weydiisanaynaa kuwii cibro qaata ee ku cibro qaata waxyaalaha dhacdooyinka ka dhacaya hareerahooda. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.